Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan dhacdooyin iyo warbixinaan idinkaga hayno kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka taagan. Waxyaabaha aad daawan doontaan haddii Allaweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa faahfaahino dheeri ah uu kasoo baxaya qarax ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Caliyare Cali oo la sheegay in qaraxaasi inuu ka badbaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino arrintaa ku gadaaman. Muxuu kala hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni danjiraha Qatar iyo safiirka Sweden? Kulamo uu wado ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu laabtay Kismaayo ka hor banaanbaxa beri iyo cabsida soo food saartay shacabka ku nool Muqdisho. Ma laga yaabaa in markaasi magaalada laisku food saaro? Ma dhabbaa wararka sheegaya in markaasi bandow lagu soo rogi doono magaalada Muqdisho caawa? Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada Legrey halkan oo la wadaag saaxiibadaada, sidoo kalena arahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Aynu ku bilowno daawade. Faahfaahino dheeri ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi. Faahfaahino dheeri ayaa waxaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo laga maqlay meelo kala duwan oo degmooyinka caasimadda ka mid ah. Qaraxa oo ahaa mid ismidaamin ah ayaa waxa uu ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal halka ku sugan. Sidoo kale wararku qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu ka badbaaday guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo xilligaasi ku sugnaa ama uu marayay wadada. Waxaana markaasi waraysi kooban amaba uu markaasi warbaahinta la hadlay uu sheegay in qaraxaasi uu markaasi aada ugu dhowaa amaba alla uu ka badbaadiyey, isagoo markaasi ku dhowaa halka qaraxa uu ka dhacay hortiina ay sidoo kale marka uu dhaafay uu dhacay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa sidoo kale goobta marayay saraakiil ka tirsan howlwadeennada Qaramada Midoobay iyo ilaalo la socotay, kuwaasi oo la sheegay in weerarka lala damacsanaa oo iyagu waxyeeleeyey. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay, sida la sheegayo, mas-uuliyadda qaraxa, waxaana ay shaaciyeen inay khasaare ku gaarsiiyeen kolonyo ay wateen saraakiil caddaan ah. Qaraxa ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray gawaari u badan kuwa raaxada oo xilligaasi ku socdaalayay wadada 21-ka Oktoobar. Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo markaasi warbaahinta kula hadlay goobta qarax uu ka dhacay kol sii horeysa ayaa sheegay in markaasi wixii khasaare ah iyo siday wax u dhaceenba baaris lagu hayo, markaasina lasoo gudbin doono, warbaahintana loo gudbin doono. Inta ayaa ku ekeenanaa warbixintaasi. Haddii aan sidoo kale barnaamijkeena sii gudagulno, muxuu ka hadlay madaxweynaha maamulkaasi Puntland ama uu kala hadlay danjiraha Qatar iyo safiirka Sweden? Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa saakay Muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah safiirada ku sugan Muqdisho. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la kulmay safiirka Sweden u qaabilsan Soomaaliya Per Lindgärde iyo sidoo kale safiirka Tarkiga Mehmet Yilmaz iyo kan Qatar Xasan bin Xamsa Hashem. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu la kulmay safiirada, waxaana safiirka Qatar uu la hadlay ama uu kala hadlay qorshaha doorashada bilaabisteeda iyo xildhibaanada soo baxaya inay noqdaan kuwa si hufan kusoo baxa oo markaasi laisla ogol yahay. Dhanka kale, waxa uu sidoo kale la kulmay safiirkii Sweden ee Soomaaliya Danjira Per Lindgärde oo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo sidii waqtiga loo asteeyay doorashooyinka lagu qaban lahaa. Safiirkii Sweden ee Soomaaliya Danjire Per Lindgärde ayaa Deni ugu mahadceliyey qaabilaada uu markaasi qaabilay, isagoona sheegay inay diyaar u tahay dowladda Sweden siday usii kordhin lahayd taageerada ay siiso Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo isla meeldhigeen. Si kastaba, Deni ayaa la sheegayaa in markaasi saacadaha soo aadan uu socdaal ku yahay magaalada Garowe, halkaasi oo sidoo kale uu dib ugu laaban doono magaaladiisa amaba markaasi maamulkiisa. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa taagan xiisado markaasi ku gadaaman maamulkiisa, iyadoo go-aano kasoo baxay isimada maamulkaasi Puntland go-aano dhowr ah lagu gaaray, waxaana weli la ogeen go-aanadaasi inuu qaadan doono Saciid Cabdilaahi Deni in markaasi ganafku ku dhufan doono, inkastoo markaasi go-aanadu qaar ay sidoo kale aada u dhaliileen xubnaha amaba dadka markaasi maamulkaasi kasoo jeeda amaba siyaasadda indhindheeya. Geesta kale daawadayaal, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii aynu soo dhaafnay safar shaqo ku joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee markaasi dowlad waa markaasi dadweyne ka kala duwan waa kala duwan ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa Muqdisho kaga soo qeyb galay shirka madasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo laga soo saaray go-aamo culus amaba cusub oo lagu sii dhaqaajinayo doorashooyinka golaha shacabka ee qeyb ka mid ahi dalka ka bilowday. Si kasta oo ay xaaladda noqotay, Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaa xubnaha sida weyn u dhaliilsanaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale uu si weyn uga mid ahaa xubnihii sida weyn u diidanaa in markaasi uu madaxweynuhu markaasi ra-iisul wasaaraha xilka ka qaado, iyadoo markaasi ay si weyn u taageereen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inuu yahay nin markaasi si weyn u dhisaya musharax madaxweyne, iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ah Saciid Cabdilaahi Deni oo saaxiibo dhow yihiin, sidoo kalena beel ahaan ay wadaagaan. Waxay wararku ay sheegayaan in markaasi labadaasi xubnood ay si weyn uga bahoobeen in midkood la dhiso, waana markaasi Saciid Cabdilaahi Deni oo lagu wado in si weyn ugula lolamo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, isagoo markaasi si weyn markaasi la sheegayo in doorashadaas uu qeyb uu kaga noqon doono. Ka hor banaanbaxa beri magaalada Muqdisho ka dhacaya, cabsida soo food saartay shacabka ku nool Muqdisho ayaa jirta. Waxaa sidoo kale jira baqdin markaasi iyo warar sheegaya in bandow lagu soo rogi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho caawa, kadib kulamo isbuucan dhexdiisa ay yeesheen saraakiisha ugu sareysa qeybaha kala duwan ee ciidanka, waa NISA, militariga, xoogga dalka, booliska, asluubta iyo qeybo badan oo ciidanka ka mid ah. Magaalada Muqdisho ku dhawaad 3 milyan oo qof ay ku nool yihiin ayaa isku diyaarinaysa in banaanbax ka qabsoomo xilli la diiday inuu dhaco banaanbaxaasi caasimadda. Hay-adaha amniga ayaa ku kala duwanaaday ama ku kala qaybsamay qabashada banaanbaxaasi, oo saraakiisha qaar ayaa taageeray, kuwo kalena waa ay ka hor yimaadeen dibadbaxaasi iskhilaafsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in banaanbaxa la qorsheeyey beri mucaarad ku dhigaan haddii aysan fasixin la qaban karin. Sidoo kale wararka waa warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga dalka Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa maanta ku fasaxay in banaanbaxaasi nabadeed beri ka dhici karo Muqdisho. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa ka cabsi qaba in bandow lagu soo rogo caasimadda caawa maqribkii kadib, iyadoo ciidamada amniga isku dayi doonaan inay hor istaagaan banaanbaxaasi. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in isku dhacyo hubeysan dhacaan, maadaama banaanbaxa weli go-aan laga gaarin sida laga yeelayo. Dadka Xamar ku dhaqan ayaa dalbaday in dana gaar ah dad leh aysan korkooda ku dagaalamin, magaaladana aysan sidoo kale dhibaato u soo jiidin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Muqdisho ayaa wajahaysa hubanti la-aan kale iyo in markaasi xaaladeedu khatar ay noqon karayso, maadaama hay-adaha dowladda kuwooda amniga ay isku hayaan banaanbaxa dhicistiisu iyo inuusan dhicinin, taasi oo khatar weyn ku ah markaasi amniga caasimadda dadka ku nool. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxay dhabarjab xogan ku noqon kartaa dadka ganacsiyada leh, ardayda jaamacadaha dhigta iyo isu socodka guud ahaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa istaagi karaya dhammaan dhacdooyinkaasi haddii dibadbaxaasi markaasi horimaad uu dhaco. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, wasaaradda amniga ayaa si weyn ugu adkeysanaysaa in amniga magaalada iyo dalkaba guud ahaan u hoos yimaado, iyaduna ay u fasaxday amniga banaanbaxayaashaasi, ruqsadna ay haystaan inay u dibadbaxaan. Si kasta ay xaaladda noqoto, duqa Muqdisho oo lagu xagliyo inuu jiro dhanka madaxweynaha waa Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale shalayto soo saaray go-aan, isagoo shiriyey ciidanka kala duwan ee booliiska ee caasimadda iyo guddoomiyaasha qeybo ka mid ah gobolka Banaadir. Waxaana uu faray in banaanbaxaasi uu yahay crime amaba dembi, isagoo markaasi sheegay in faldembiyeed uu noqon doono banaanbaxaasi isu soo baxa ah, magaaladana qalqal iyo amnigeeda hoos loo dhigi karayo. Waxaana uu sidoo kale soo jeediyey in gebi ahaanba banaanbaxaasi aan lagu qaban karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo maanta la sheegay in qarax uu ka badbaaday Waa Caliyare Caliye ayaa sidoo kale isaguna dhowaanahan si weyn u diidanaa dibadbaxaasi. Kol sii horeysay oo saakaeedna waxa uu weerar afka ah amaba qoraal uu Facebookiisa ku daawacay uu ku qaaday wasiirka amniga kadib go-aankii wasiirka amniga ee fasaxaadda banaanbaxaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dadka Muqdisho ayaa si weyn kaga dharsugaya xaaladahaas isdiidan iyo sida ay tahay, iyagoo markaasi si weyn u eegaya waxyaabaha iyo go-aanada kasoo bixi karaya caawa ilaa iyo berito. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada sida tooska ugu xiran halkan. Waa Nuxurka Wararkee, la wadaag saaxiibadaada, legarey, sheergarey, aarahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, daawade.